Ni watu wametoka Somalia, wa origin wa Somalia wakakuja hawa wanakula miraa sana.
Ninkan waa nin cajiiba. Asna wuxuu yidhi, macnaha wuxuu arkay unbuu sheegaya, qof walba wuxuu arkay ama ka yaqaan uu sheegaya, soo ma ah? Ninkan wuxuu yidhi waryaa waa dadka Soomaali kasoo tegey ama Soomaaliya kasoo tegey ee inta yimid ee qaadka cuna. Cajiib. Yani meeshuu naga yaqaano waa halkaasi. Dadkii xunaay ama dadkii xumaa ee Soomaalida ee qaadka cunay ayuu arkay, dadkaasi ayuu Soomaalidii dhan ku qaaday. Waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan jeclaaday barnaamij yar oo kooban oo dhan qosol ka ah, dhan layaab ka ah, dhan farxad ka ah inaan inla wadaago. Dabcan muuqaalkan mar hore ayaan arkay, laakiin waxaan waayey waqti aan inkula wadaago. Marka waxaan jeclaaday hadda inaan muuqaalkan bal inla wadaago. Markasta lagama samri karo, waa muuqaal cajaa'ib ah waaye. Markaad joogtay Kenya, waryaa ayaa Soomaalidu Kenyaan kale u yaqaaneen. Ma garanayo sababtay ku imaatay, laakiin waryaa ayay Soomaalidu isu taqaanaa markii Kenya la joogo, ama Kenyaanka kale ayaa Soomaalida waxay u yaqaaniin waryaa. Soomaali lama dhaho, laakiin waryaa baa la yidhaahdaa. Marka kelmadaas ragga Kenya joogana waxaan rajeynaya inay iga jaahil bixi doonaan qaabkay ku timid oo loogu baxshay. Ma ayaka si waryaa isu dhahayaan baa loogu baxshay, mase macno kale ayay ku timid oo macno kale ayaa loogu baxshay? In jumladaas insha Allahu tacaala ay ragga aqoonta leh, odayaasha ah ama dadka ereygaas marka uu soo galay wadanka ama lagu yeeray Soomaalida, inay naga jaahil bixiyaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka macalin kamid ah macalimiinta telefishinka ayaa wuxuu weydiiyey bulshada, hala soo weydiiyey ayuu yihi, waryaa maxaa loo yaqaanaa? Asaga ujeed buu kala dan leeyahay, dadka ayuu ereyga rabaa. Waa macalin qaamuuska dadka bara, dadka ayuu rabaa inuu baro ereygaas macnihiisa iyo siday bulshada u taqaano inuu kala ogaado, la kala ogeysiiyo bulshadan la rabaa. Marka microfonkii ayaa bulshada lala dhexmaray. Waxaa la yidhi marka, waryaa maxaa u taqaaniin? Waryaa maxaa u taqaaniin ayaa la yidhi. Marka qaybo aada u qosol badana ku jira. Waa soo kokoobeynaa muuqaalka. Intii Swahili taqaanana way taqaanaa, wayna la fahmaysaa insha Allahu tacaala. Intaan aqoonina waan fasir koobanaan dul saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka qofka koowaad aan ku bilaawno. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ni mtu aina gani?
Waria wakiwa wengi ni waria.
Ninkan wuu soo koob, wuxuu yihi waryaa markay badan yihiin ayaa waryaa la dhahaa buu yihi. Soomaalidu markay badan tahay ayaa waryaa la iska yidhaha buu yihi. Waaya, ka labaadna?
Waria ni mazuri sana, mtu ya Muislamu ile halali na kula halali.
Ninkan kale waa muslaam ama islaam weeye. Marka asaga kusoo aaday, waxaa la weydiiyey waryaa maxaa waaye? Wuxuu yihi marka ninkan waryaa waa dad wanaagsan, waa dad cuna xalaasha. Intaas ayaa loogu soo koobay hadalkiisa. Ninkan waa nin asagna pastor ah ama dadka diimaha kale faafiya ama diinta Kristanka faafiya, dhanka loo yaqaano pastor ah weeye. Waa dhanka anaka markaan dhahno sheikh, ayaga pastor baa loo yaqaanaa. Waayo, asna muxuu yidhi?
Wao wako katika dini ya Kiislamu, sisi tuko katika dini ya Kikristo.
Waryaha wuxuu yihi waa dad islaam ah, anakana waxaan nahay dadka Kristanka. Waayahay, ninkan kalena?
Anaweza vaa mavazi mpaka hiyo mavazi ni mazuri.
Ninkan kale wuxuu yidhi waryaa waxaa lagu yaqaana ma dharka ay xiran yihiin ayaad ku fahmaysaa inay waryaa yihiin, dhar wanaagsanna waayo buu yidhi. Waa qamiiska ama xijaabka hadba saa u taqaanid.
Wana nywele imekunjana kunjana hivi.
Ninkan kale asagana wuxuu yidhi waryaa ama Soomaalidu waa dad tin jilicsan oo din isku dhegdhegan ama duuduuban ama yacni isku dul sarasaysan waayo yidhi. Macnaha saa u dhigtay Soomaaliga, waa dad tin jilicsan waayo. Macnaha Soomaalidu waa sida loo yaqaano, ayakana aan dhahno tin adag waayahay.
Baadhi ya makabila ya taifa.
Ninkaana wuxuu yidhi waa qeyb ka mid ah qabiilada Kenya dega. Waayahay.
Mtu ambaye anasaidia mwenzake kazi.
Waaya, ninkan ayaa cajiiba, wuxuu yidhi waryaaga ama Soomaalidu waa qofka walaalkii ku saaciideeyey shaqada, walaalkii oo baahan. Haddaan tafsiir dul saaro, walaalkii oo baahan baahida kuma fiirsadee, shaquu siiyaa ama lacaguu siiyaa. Waayahay.
Waria ni mtu wa kazi ya mkono, e.g. carpenter.
Waaya, gabadhan ayaa ka jawaabtay sida loo rabana u sheegtay. Waryaa maxaa loo yaqaanaa markii la yidhi, waxay tiri waryaagu waa dadka gacanta shaqada gacanta qabta ama yani fundiyaasha, waa dadka fundiyaasha ah ee shaqada gacanta qabta waayay tiri. Waayahay.
Mtu ambaye dini yake ni ya Kiislamu.
Waryaagu wuxuu yihi ninkaana waa dadka islaamka ah, waa waryaa loo yaqaanaa buu yidhi.
Sana sana wanapatikana pande ya Nairobi Isili.
Ninkan wuxuu yihi waryaaga waxba laga helaaba Nairobi, Isli iyo dhankaasay joogaan, degan yihiin uu yidhi. Waayahay.
Jina tu ambalo Wasomali wanaitana.
Ninkan wuxuu yidhi dadka Soomaalida ayaa waryaa isugu wacda, marka Soomaali ayaa waryaa ah uu yidhi. Marka waxay usoo gudubtay marka barxaddii macalinkii iyo wariyihii ay fadhiyeen, marka halkaasaa lagu falanqeyn doonaa.
Waria. Si warrior. Waria.
Tatizo ni kwamba watu wameshazoea kwamba wengi wanawaita woria, mwingine anaita waria. Lakini kwa ufupi ni kwamba waria ni mtu mwenye ustadi au fundi wa mikono kama vile mwashi, yani mtu anayejenga mawe kwa kutumia mawe, seremala.
Macalinkii ama ustaadka waa kaasa, wuxuu yidhi waa ustaad waryaa waxaa la yidhahda waa ustaad, waa ninka guryaha dhisa, waa ninka faryaamaha ah, waa ninka macnaha shaqada gacanta qabta. Markii la joogo Kiswahiliga ayuu macalin ninkan ka yahay. Marka sidaas ayuu ku fasiray waryaa, halkaas ayayna ku taalaa, qoraalkaas ayuuna fasirkeedii saaray. Waayahay, guntii gabagabadii muuqaalka. Marka maadaamaan soo ogaanay waxa laga wado iyo ujeedka, haddii anigu kaftan yar inkugu darsado ama aan sidaan u arka inii sheego, waryaha markii la yidhaahdo ee Kenyaanka igu wacaan, dabcan qof Soomaaliya waryaa igugu imaaye, laakiin Kenyaanka markay waryaa igu wacaan waan diidaa, waa ereyas maan dhahaa iga dhaafa. Yacni marka ma garanayo dadka keenay ereygaas, Soomaalida kale miyay ogoshahay in loogu yeero? Maxaa keenay in ereyga waryaal isugu waco? Waxaan rajeynaya walaalaha Kenya jooga ee muuqaalkan daawanaya insha Allahu tacaala inay naga soo jawaabaan waryaha macnaha laga wado, yaa keenay, ma ku waafaqsantahay in la isugu yeero ama lagugu yeero, ma ogoshahay? Hadda soo dhawow, khayr baan inii rajeyneynaa. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobo muuqaalka yar kooban ee iska fani faniga ah. Intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini, sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj, manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Neema Court. Mahadsanid.